Tacaala wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Ayaa idin soo dhaweynaya, soo dhawaada ayaan leeyahay. Meel walba aad ka joogteen, ayaa idin jeclahay, soo dhawaada ayaan leeyahay. Fadlan muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, haddaad igu cusub tahay, subscribe saar. Haddaa ila joogtana, like, share, comment xaggaada waaye. Marka soo dhawaada, asxaabta iyo qaaliga ah, meel walba joogtaan, Allah idinku xafido. Maanta waxaa waaye waxaan idin wadaa alaab aad tinta kuugu baxayso muddo kooban gudahooda, insha Allah aad ka faa'iidi doontaan. Insha Allah muddo kooban tintaada way kuu baxaysaa, insha Allah, markaa laga faa'iidaysto. Halkan waxaan ku haystaa basal, halkan waxaan ku haystaa bariiska caadiga ah, bariis waaye ujeedin. Inta waxaan ku haystaa biyo caadiga. Marka ila socda, asxaabteeda qaaliga ah. Basasha qalabkeeda kasoo fiiqay. Basasha caadi maana ku tinta faa'iido badan ay u leedahay, waxyaabo badan oo isticmaal basasha. Waa dareemaysa markii la jarjaraa xataa indhaha inay kaa gelayso. Wax Ilaahay ku beera ayay ku dhex jiro, maasha Allah waaye, faa'iidaysta. Hadda basasha ayaan jarjarayaa, qolofka kore kasoo fiiq, waa jarjaraysaa, maasha Allah. Ila socda, asxaabta, laga faa'iidaystay alaabtan, caadi maaha wallaahi bilaa dhah. Madaxa xitaa markaa marsato kuleelkeeda caadi maaha dhah, laakiin qurux qurux waa loo rafaadaa, waa dulqaataa, la dulqaato. Waxaa loo dhibtanee looguma dheefsado hadii la u samray. Marka dulqaad badan u muujinay baashan kuleelkeeda waa ku dhex madaxa markaa marsatid, Allah yaa markaa tir asna jiirkeeda zaaid waa zaaid. Waa loo dulqaataa, laakiin tinta lesa ugu runtaa baashan caadi maana ku dhah. Haddaad joogtaysato isbuuci laba jeer, insha Allah kaaga filan tahay. Isbuuc kasta laba jeer oo maalintaa marsatay, maalinteeda kaleeto aad jigsanaysid, aa xisaabsanaysid, aad marsanaysaa, insha Allah ka faa'iidi doontaa. Caadi maana ku alaabtan. Aynoo wax badan ku sameynaya oo tinta ku saabsanna, insha Allah waa idin soo gelinayaa. Marka maanta waxaan ku karinaa bariis, anoo saliid ka sameynaya xitaa waa soo gelinaya, insha Allah, waa soo wadaa. Marka alaabtaan ka faa'iidaysta ku inaba caadi maana, asxaabta. Kabla ka faa'iidaysta alaabtan, kaala aragta. Basal cadna ma la rabaa, basal guduud waay. Waa ogtiin basasha cad kuleel badan malaha, waa ogtiin. Marka qiyaastana adaa taqaani kule, haddaa keligaa marsanaysid hal xabo waa kugu filan tahay. Hadda aniga waa isaga marsanayna, dadaa isaga marsanayna. Marka saasaa hal xabo ugu dhigay. Bariiskana waa qiyaasan kartaa. Anaa hadda qaandada weyntaa meesha ku haystaa, hal qaando weyn oo buuxo aa meesha ku haystaa. Kole qiyaasta adaa taqaanid, tintaada ka warqabo, u qiyaasano, ada u qiyaaso, insha Allah. Inta kugu filan u qiyaasanaysaa. Basasha dabkaa saaraya iyo bariiska waa la isku darayaa ku dhahay, biyana waa lagu daraa. Biyahaas koobkaas aa ujeedin ha iska badinin biyaha, ilaa waxaa laga rabaa daawo, waa daawo. Marka intaana weel ku shubaya iyo intaana isku darsanaya, dabkaan saaraya, waa idin tusaaya, insha Allah. Asxaabe, waa kaasa dabkiyaa soo saaray. Hadeertan dabka ayaan saaray, ujeedaan. Basasha iyo bariiska waa inaad si fiican u karsana horta. Dheecaanka dhan waa inaad ka dhamaysataa, nuxurka dhan aa ka dhamaysanayo. Caadi waana ku dhaha alaabtan tinta waa loogu bagaa ku dhaha, loogu bagaa, maasha Allah. Saliid waxaa laga sameeyey aan la aqoon oo lagu xayeysiiyey kiimikadeeda. Basashii aad taqaan iyo bariiskii aad taqaana ugu faa'iidaysanaysaa. Waa wax yar oo iska heli kartid oo gurigaada ku yaala waaye, maasha Allah. Qarash badan kaaga bixinin. Saliida waa lagu xayeysiinayaa, markaasa waxaa kaaga baxaayo lacag badan. Wax maad rabtid makuu taraysa marka faa'iidaysid. Marka tan baa kugu jirto, alaabtan ka faa'iidaysaa ku caadi maaha. Alaabtan sirta tinta loo arko waa ku dhahay, insha Allah.
Caadi maana ku dhaha, alaabtaan isku karinaysaa ku dhaha, maasha Allah. Si fiican kugu kartaa la rabaa. Iyo xumbureysaa ku dhaha, iyo xumbureysa bariiska iyo basasha isku bislaadaan oo isku dhiimaan. Ujeediina umaleynaya is u karkaraya, caadi maana ku dhaha alaabtan. Insha Allah si fiican usoo walaaqa, sida aan rabo markay ii noqoto ayaan idin tusaaya insha Allah. Saasaa u kartaa ku dhaha, karsanto ku dhaha. Markay soo karsanto saa rabo ay noqoto ayaan isku soo laabanayna insha Allah. Waa kaasa asxaabe, diyaar waaye. Waa ujeediin biyihii, maasha Allah, iyo bariiskii yaa iyo basasha waa bislaadeen ku dhaha, isku markay taqan insha Allah. Hadda diyaar waa ka dejinaya, waa miiranayna insha Allah. Socdi wanaagsan insha Allah. Waa ka dejinaya, waa soo miiraya, diyaar waa insha Allah. Waa kana asxaabe, waa kana diyaar waaye. Inta kusoo gedistay waa kaasa, waa miiray. Bariiska xitaa waa kaasa, diyaar waaye, waa bisil yahay. Waa kaasa biyahaas waa ujeediin aan ka miirtay halkaasa, maasha Allah. Bariiska xitaa maasha Allah, suugo yar oo cusbo leh ku karsatid, kaala arag waa ku cuni kartaa. Waqooyi waa maldaadin, haddaa rabto iska daadin kartaa kulley, laakiin cunto xalaal ma daadin karo. Maasha Allah, oo bisil yahay bariiska, diyaar waaye. Suugo yar u karso oo cusbo ku darso, korka ka saar, kaala arag waa is xitaa ku dheh, kaala arag waa ku dheh, isku jiidaa ma jeedin, alaaba caadi na kasoo baxaa ku dheh. Qaboojiso kulley, markaa qaboojisatid isticmaal, kuu qaboobo cabaar leerka dhig. Kanna waa vitamin A. Haddaa rabto waa ku darsan kartaa, haddaa rabto iska dhaafi kartaa, laakiin anaa iska jecel horta tin jarjarow, tinta soo gogo'aysa aan la dagaalamaa, waa necba, ma jecli. Marka waa kaasaa, ku darso, haddaa rabto iska dhaaf, dooqaada xaggaada waaye. Geedkan aad ugu fiican, timaha gogo'ayo ayuu ka saaraa, maasha Allah waaye ku dheh, inaba caadi ma aha. Basasha iyo kan bariiska kaligood waa marsan kartaa, alaaba caadi ahayn waa xitaa ujeediin ismud waa ku dheh, kaala arag wallah, waa ka faa'iidi doontaa maasha Allah. Maalin kasta waxaa is leedahay maalin kasta ma samaysataa, maasha Allah, laakiin maalin kasta bariis karkaris ma jiri karay, maasha Allah. Alaaba caadi waa ku dheh, kasoo baxda ku dheh, inaba caadi maaha. Geedka waa ujeediin, baasha dahminta lagu buufiyo waaye. Waa soo qaadanaysaa, waa ku shubaysaa, malaasaa soo qaadanay, waa ku shubanaysaa. Bismillah. Markaa ku shubatid geedkaas waa geedka dahminta lagu buufsado. Caagaasa soo qaadanay, caaga rabtid oo caaga rabtid waa soo qaadan kartaa, laakiin waa inuu caaga u yahay kii wax lagu buufinayo. Caagaasa ku shubanaysaa, waa xiranaysaa. Caadi maana ku alaabtan, laga faa'iidaystay, laga faa'iidaystay, maasha Allah. Dhac saasaa leedahay, saanaa leedahay. Tinta saas u kala fur, shanla dhac ku sii. Markaa kala furtid, geedkan soo qaado, saas dheh, saas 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 ku dheh, lafta tinta lafteed saas ku dheh, kaala arag waa ku dheh, saas ka dheh. Markaa saas ku dhahdid, gacanta aa marinaysid tartiib, farahaas ma jeedin, tinta waxaa laga dilaa cidiyaha, waxaa saas ku dheheen cidi tinta cidida ka ilaaliso, maasha Allah. Wejiga sida loo dhowro camal u dhowr tinta, caadi maana ku tinta. Faraha ma jeedin, meeshaas fooda horeetaa aa saas dhehaysaa, saas ugu gelgelinaysaa, saas ugu masaajinaysaa, saas saas dheh, saas dheh. Insha Allah ka faa'iidi doontiin insha Allah. Soo tijaabiya, waxaad kala kulantiin igu soo celiya. Waa walaashii Nadiifo Cumar oo idin leh inta aan mid Muuqaal dambe aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.